Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Alxamdulilah, eed iyo eedi ka faraxsana horta kulankan khayriga ah oo ahlulbaraawe, gaar ahaan North America, gobolka Ohio, meesha iska kooyan. Arrintii laku hadalaynan arrin masiiri eto, dal iyo deegaan iyo dadba leto. Horta alawal meesha may ku mahad celiyaynay Sheekh Cali Sid Axmed gogoshan nii digay. Marka insha Allah Ilaahay jazaahu Allahu khayr. Ti kale lamaad marka may wanay warka ninka afhayeenka nii hadala ayaa koobo may. Marka arrinta ani hadda la ii ka sharafo ka Suldaan Fiqi ahaan, arrintan maadaama wal badan soo dareerto, deegaankaas wal badan laku hadalo, wal badanna dadka runtii ku sugaaya, dadkii qurbo joogga ahaayey meel walban ku hadaleen kaalintii tiyo ini boorka laku jafo, haddana walba waqti walikii ka eedina in la diyaariyo. Arrimahan kale oo waxbarashooyinka iyo caafimaadka iyo laamiyadaas iyo dhismooyinka noo burburiyo walaagaas kulley, bal nin walba kaalintii uska leh dalkay iyo deegaankay in wal ku dhisida, dibad jooga dalkii wal ku dhisidan gobollada iyo maarata deegaanada kale, un nintaas kaalintii noo ka eedinta in ku dhisino. Arrinta kale, maadaama ahlulbaraawe nasiib i weeshideen dowlad federaal markii la dhiso, state state la dhiso, stateka la dhahay South West, Koonfur Galbeed, inay caasimadii iyo magaaladii magaalo xeebeeddii iska qaadato oo Ilaahayna marka marsiiyo, marka in oo lamadaba jaanis inagato, waana dal Ilaahay runtii ka talajalo, waa deegaan Soomaaliyeed, laakiin hadba dalba dadkiisu ku jeeda si dhisada. Marka runtii hadda maadaama fursaddii wiinto mustaqbaleed soo bato, dekadii la ikooyo, ra-iisul baarlamaankii Aadan Madoobe runtii ki mahadsan inay waqtigan ka jira xaadada waqti kayna si dhumiyo meesha ku hadalo hadal taariikhi oo taariikhda ijalayta nagadaay, inay oo isla markaasna madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen usin ku hadala kaalintaasay runtii waa ku hadal ma lah. Alxamdulilah, meesha may diyaarnii ka ahaayee ku fiirsi jineey oo diyaarnii ka ahaayey dadkanii ka metelaya xildhibaanada ahlulbaraawe, afar xildhibaan federaal meesha joogaayeen, runtii wafdigaasna ku mid ahaayeen. Marka kaalintii oo dadka qaar shacabku ku fadjideenoo inay meeshii dhagax dhigga ahaaye inay oo noo ka muuqdeen laku fadjido ma ku agarna. Taas waa xisaabtan oo una runtii sababtii una i doorino un regay berri wal isku warsino haddan in kaalintitiyo wali Ilaahay iyo ka dhaaradeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadii iyo suku jeedin iyo dadkii kiyo tili kala xisaabtinayo. May rajeeyayay taas iyo inuu shacabka kiyo inuu ku shaafiyano. Arrimihii kale marka soo haray iyo madaxdii iyo nidaamkii kiyo in Ilaahay amnigiyo sugo, haddana meelihii kale Ilaahay nabad ikinaga. Marka ano waqtan fursaddan ku faa'iidaysadaay, qurba joog ahlulbaraawe toddoba tol iyo toore meel walba joogeen, inay negativeka anay ka badanaa, diidmada inay anay ka badanaana, inay una kaalinta maynoo ka eedina isdhano tiitaanin ku qaadino, ti oo xildhibaanada mid federaal iyo mid statena inay kala xisaabtino dad iskii. Marka unin walaa odayaashii dadkii kaana nii dhaafo culamaa udiinka nii ka do-oyn may ku mid ahaayeenay alwaxda, midnimadaas inay soo nagsino, ninba ninka kale inay itanaasulo. Wali kaalin noo ka eedintin oo qaldina madaxweyne se xisaabtin karna, ra-iisul wasaare se xisaabtin karna, madaxweyne mid federaal iyo mid state, ra-iisul baarlamaan mid federaal iyo mid state, lamaa intaba se xisaabtin karna. Marka maadaama dad xadaari ah oo meesha joogo waqti kiyoona dareeraaya, horumarka Soomaalina ogolno, horumarkii stateyadii, gaar ahaan stateki unka abtirsadayna ogolna, isla markaasna may ogolneey qofka bani aadamka hidil ee kal mudin in la kal qaadada. Arrintaasi dadkii lahaayo kow la koltashi lahaayna marka may ku mid ahay inay oo federaalka horta seehen honqooyinay ka metelaayeen, odayaashina wahdan gogol la digiyo laku hado jaaniskaas iskii dareeraya martinkooyahayta diyaar garooba. Arrintaasna marka la ishaaciyo dadkii qurba joogdin laka dhahoniyo kaalin sin tan iyo tan iyo tanow. Marka alaa xaal haddii qaladkaa dhihi may sugaayo in la isaxo, mar kale guddi la isaaro, nidaamkii la isuubii lahaay hidii unin dadkii dibad joog iyo gudu weli joogba i qanciino, kaalintii un lena un ku qaadana. Reer dibad joogna may iskii dhahaaya meel walba joogden, deegaankaa dhismo iskoofadaay, deegaankaasay caafimaadkay walka weeshtan la iskoofadaay, iskoolaadkay waa la ku dhis la iskoofadaay, jaacmaadokay la iskoofadaay. Arrintaasna inay ku qaadino. Haddii tiitaan dhammaad shirkan ka higi jira oo qodobo intaa ku fayleen soo gudbiyayna, laakiin tantii horu la iscafiyey action.
Dhammaan waxaan salaamayaa ahal reer Baraawe meel kasta ay joogaan adduunyada carafyadiisa iyo kuwa waddanka joogaba. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maanta midnimo. Wax walba gacanteena ku jiraaniin, gacanta Rabbay ku jiraan wax walba, laakiin annaga gacanteena ku jiraan. Waxaa la rabaa midnimo. Hal erey waxaan leeyahay.
Ummadda reer Baraawe oo ahlu Baraawe ah, reer Baraawe waxaa laga rabaa midnimo iyo wada tashi iyo wax wada qabsi baa laga rabaa. Mid labaad waxaan leeyahay ummadda reer Digil iyo Mirifle ee Soomaaliyeed, dekedan deked reer Baraawe kaliya maaha, waa deked reer Digil iyo Mirifle, Southern, West Southern qolada la yidhaahdo ee uu madaxweynaha u yahay Cabdicasiis Laftagareen iyo xildhibaanadiisa. Marka waddankan dekedan haddii la dhiso, waddankeena oo dhan bay leedahay. Waddanka reer Digil iyo Mirifle ay degaan baa dekedan leh. Waxaa la rabaa midnimo, dhammaanteen inaan midnimo noqono oo aan gacmaha isqabsanno oo aan dekedan saa uga miro dhalin lahayn aanu falankeeda gallo, annagoo aan cidna ku colaadinayn, cidna ku xumaynin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna way u furan tahay dekedda inay kasoo qayb galaan, wax kusoo darsadaaniin wixii sida dekedaha kale oo Hobyo iyo loogu talagalay iyo dekeda kale maxay ahayd, Garacad, sidaas oo kale ayay kuwayaganu yihiin. Marka soo dhowaada Soomaaliya dhan, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.